Wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray. Marka Xalana gelayo, anoo laga yaaba inaan u socdo trip oo diyaaraddii ii taagantahay oo degdegaya, ayaa askari, maxaa la yihahdaa, Ghanaian, maxaa la yihahdaa, Ugandesa ayaa aid igu baaraya way joojinaya. Maanta dhan aan u sheegayaan leeyahay, war diyaarada iga tegaysa, wasiirka arrimaha dibaddaan leeyahay, itus ID-gaaga, waa ku baaraya. Maxaa yeelay innagii baa isqarxinayna. Kama xanaaqi jirin oo waa u garaabi jiray, maxaa yeelay de innagiiba ina ilaalinaya. Wuxuu nacayaa inba aeroboortka intaan galo anoo wasiira aan isqarxiyo. Waa soo arkay. Marka in Ugandesi anoo wasiirka arrimaha dibadda ah askari Ugandesi i baaro, macnaheedu waxa weeye qarannimadeeni dhaawacan. Marka Fawziyo, I mean Samia, aniga waxaan rabay Xasan Sheikh inuu madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Faransiiska iyo, maxaa la yihahdaa, chancellorka Germany iyo ra-iisul wasaaraha Japan iyo markuu rabo uu arki karo. Sidaasaan rabay, sidaasaan raadinaya. Maana Xasan Abshir, Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo Cali Faarax iyo Maxamed Isxaaq iyo midda ma imaan doona midna maaragtay kama masayrsan uma diidin. Waxaan rabaa inayba sharaf yeeshaan, laakiin sharafta waxaa lagu yeelan karo baan rabay inaan wax ka tilmaamo, oo ah in dadkaaga iyo dalkaaga aad haysto sovereigntigaaga. Marka haddii aadan ku haysan karin, haddaadan ku haysan karin sida hadda jirta ciidan aad leedahay, waa inaad ku haysataa inaad maslaxatid dadka gobollada jooga si sovereigntigaaga usii xoogsato. Marka taa halkaasaan uga baxayaa. Saamiya, haddii hadalkayga khalad laga fahmay, sidaasaan u waday maahayna. Aniga waddankan anaa wasiir arrimo dibadda iyo safiir oo kasoo noqday Puntland. Saamiya, aniga Puntland uma hadlo malaha. Adiga hadda yani Soomaalida jirada haysataa dadkii o dhan haysato ah qabiil maybe inaa ka fikeraysid. Aniga Soomaaliya oo dhana dalka Puntland iyo Somal federal government khilaafyada ka jira, khilaafyo gobolada kaleeto iyo soo kala dhexmaray federal governmentiga jira, sababaha ay ku dhacdayna waa ka hadli karaa inay Puntland khaldan tahay, inay maxaa la yihahdaa federal government khaldan tahay, in labaduba khaldan yihiin. Laakiin isahayshadkooda wax badan baa uga baaqday Soomaaliya, federal governmentiga iyo sida Daid Cabdirashiid sheegay iyo Puntlandiba. Marka meel kasta, mar kasta oo khilaaf jiro, ama ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabtaan, ama baarlamaan iyo ra-iisul wasaare isqabtaan, ama gobol gobolada ka mida Soomaaliya federal governmentiga isqabtaan, innaga dhaawac bayna ku tahay, qarannimadeena dhaawac ku tahay, horumarka dadkeenay ay dhib ku tahay, inooma fiicna.
Aada umahadsan tahay, Wasiir Axmed. Waxaan rabaa inaan Koonfurow siiyo, laakiin aan Koonfurow raalli ahaw kaa hormariyo. Maya, agaasime Baashi baan rabay inaan siiyo, laakiin waxaan rabaa Soole inaan ka hormariyo. Waxaan umalaynaa inuu arrintan wax raacin rabo. Soole, haye.
Ha, waa mahadsan tahay Sacdiya. Saaxiibkay wasiirka hadalkiisa waan dhegaystay. Horta ma dhihin dowlad kama jirto, cid odhan kartana ma jirto. Ayaamahan dambe waxaan aragnaa qolooyinkii systemkii hore taageeri jiray. I think haddii si daacada loo hadlo oo hadalka aan la munaafaqayn, in ay rabaan dowladdan iyo systemkan hadda jiro inuu failure u noqdo. Dad qaarkood way rabaan for obvious reason. Aniga ma lihi wasiirka afhayeen ama qabiil ahaan meesha lagu tilmaamay, waxaas ma lihi, laakiin waxyaabihii ka soo yeeray last couple of days markii ay hadleen, I think waxay ahayd wax maaragtay dadku ay aad ay ula yaabeen oo insulting ah, oo maaragtay sitting prime minister in maaragtay dad madax ah, kama hadlayo kuwan TikTok iyo meelaha fadhiya kama hadlayo, in maaragtay madaxweyne Deni uu ku tilmaamo ra-iisul wasaaraha, uu ku tilmaamo xoghaye, iyo dadkan kalena ay soo fadhiistaan oo madaxweynaha ay maaragtay wasiirada qaarkood aflagaadeeyaan. Dee taas unacceptable, laakiin audience-ahooda aad bay ugu riyaaqeen ay u arkeen. I think dowladda of course mistake waa samaysay, laakiin maanta qof dhihi kara ma jiro dowlad kama jirto Soomaaliya. Tan kale waxaan ilownay dowladdii hore intay joogtay 5-tii sano intay ku darsadeen ay xeewga ku joogeen in a way. Dee dhanka la dagaalanka argagixisada qof walba waa ogaa meeshii la marayay. Basra waxay u jirtaa maaragtay less than 20 minutes drive from center of Muqdisho. Maxkamadaha ku yaaleen, maantana meesha laisla marayo waa la ogyahay. Laakiin dad baa jira ku jira social mediaha madax ah oo qaarkood xataa intellectual isku sheega, oo waxay arkaan everything oo Ingiriis ku qora si ay maaragtay audiencehan oo qolooyinkan Xalane iyo ay ugu sheekeeyaan. Marka dowladda meelo badan oo handicap ay ka tahay waa jirtaa. Corruptionka waa rampant, inkastoo hadda sideed oday la yiri corruptionka la dagaala, meeshay ka bilaaban aan la aqoonin, laakiin qof maanta dhihi kara haba yaraatee ma jirto. I think madaxweynaha, considering waddankan suu yahay, One year wuxuu qabtay a remarkable achievement uu qabtay. Qaladaad waa jiraan, waa samayn karaa, laakiin maanta cid ku doodi karta haba yaraatee ma jirto Soomaali dowlad male. Waa sheekadii Trump oo no government, no police, no sidan. Waraysiga wasiirkana waa dhegaystay, ma uusan dhihin. I think problemkan waa la xalinaya, laakiin dad ayaa waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan opportunistic ah oo doonayaan in argumentiga ay bedelaan. Intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsantahay.
Aada mahadsan tahay, Solo. Waxaan siinayaa agaasimo Baashi, agaasimaha environmentiga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Agaasimo, su-aashaada aday soo koobaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sacdiyo, aada u mahadsan tahay adiga iyo Banaadir Fan iyo akhyaarta kale meesha ku jirta iyo wasiirkaba. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo inaan soo koobo. Wasiir, aada u mahadsan tahay. Maantana waan dhegeystay doodii adiga iyo agaasimaha iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Waxaan rabaa, wasiir, intaysan dhicin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aysan ka fariisan mase aysan saxiixin qodobada hadda ay soo saareen, ma kala hadasheenoo ma dhahdeen intii la seexin hana laga wargeliyo aan input ku yeelano, ma dhahdeen, wasiir? Adoo aad u mahadsan, aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Axmed. Su-aashaas wax yar haddaa ii hayn kartid, waxaan rabaa inaan kugu soo noqdo oo su-aal aad la iisoo qorqoraya aan weydiiyo Xildhibaan Mursal iyo Cabdirashiid. Xildhibaan Mursal, su-aashan waxay leedahay, su-aalaha lasoo qoraya ka mid tahay oo DM-ka laigu soo diraayo. Adiga waxaa tahay xildhibaan kasoo jeeda Jubbaland, inkastoo su-aalo badan ay ku hareereysnaayeen doorashadaadii oo xildhibaanada Ceelqaalow aan kuu naqaano, laakiin hadda xildhibaan baa tahay matala Jubbaland, ku matala dowladda federaalka ah. Waxaa la qorsheynayaa doorasho inay ka dhacdo sida ay madashu madaxweynaha Axmed Madoobe uu qeybta ka ahaa lagu saxiixay 30-ka November. Sidoo kale waxaa ognahay in mandatekii Axmed Madoobe ee haddeer uu hadda dhammaanayo oo wax yar ay ka harsan yihiin, kuwo badanoo horena mandateii horena ay kusoo dul dhammaadeen odagaa soo joogo ilaa iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Marka rajo intee la eg baa ka qabtaan dadka mas-uuliyiinta, especially kasoo jeeda Jubbaland, oo adigaa u horeyso wasiiro laba ah kasoo noqday, inuu xilka si nadiif ah oo aan isqabqabsi lahayn sidii hore loo arki jiray uu uga degi doono madaxweyne Axmed Madoobe? Soo dhawow.
Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Barnaamijka in dooraan hadda ka yara maqnaa, hadalkii wasiir Axmed Cawad ayaan kusoo gaaray. Cilad farsamaa igu dhacday oo taan idinka maqnaa hadda. Su-aashaas runtii waa su-aalaha dad badan ay isweydiinayaan bay ka mid tahay. Waxaa runta in laga sheega ay tahay, horta Madasha Wadatashiga Qaranka hadda proposalka ama waxa ay usoo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed oo heshiiska siyaasadeed ah, Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu inoo sheegay wax sharci ah ma aha. Dalkanna sharci baa lagu dhaqaa. Hadalkii uu madaxweynuhu ka hor yiri Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayay ahayd 2 cisho ka hor. Dalka sharci baa lagu dhaqaa. Heshiiska siyaasadeed wixii sharciga waafaqi kara, wixii bulshada u cuntami kara, waxa ay la taallaa golayaasha sharci dejinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan Jubbaland aad iga weydiisay, runtii aniga hal wax baan consistent ku ahay ama si joogta aan u qabay ilaa xilligaa aan Jubbaland wasiirka ka ahaa ilaa iyo hadda, oo ah waqti muddo kororsiga in uu dhibaato abuuro ma aha inaanu xal keenayn. Muddo kororsigan doorashadii 2019-ka anoo Jubbaland wasiirka ah ayaa taladeeda la isku soo qaaday. Dadkii anigu waxaan ka mid ahaa yiri waxaa inoo wanaagsan inaan doorasho qabanno, dastuurka sida uu qabo dowlad goboleedkana aan u qabanno. Su-aalo badan iyo dhaliilo badan doorashadaa lafteedu way lahayd, laakiin doorasho waktigeeda ku dhacday ahayd. Ayadoo waktigeeda ku dhacday lafteeda, taariikhdan dib waxyar u xusayaa, ayaa buuq badan ka yimid. Laba oday oo siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo dareemayay in doorashadu ay habraaceedu uusan ayaga fursad siinayn ayaa doorashooyin parallel ah ama garab socda Kismaayo ku qabtay, madaxweyneyaal inay yihiinna ku dhawaaqay. Shaqaaqooyin ilaa heer gacan qaad leh oo rasaas magaaladu ka dhacdo, dad ku dhaawacmaan ayaa xitaa ka dhacday. Waxa anigu aan u lex jecloonayaa oo aan u baqayaa waa dadka Soomaaliyeed ee degaankaas aan anigu kasoo jeedo degan, oo aan u diidayaa in doorasho waktigeeda ku dhacday oo habraaci la isku qabtaa dhibta intaas la ekeentay, mid hadda waktigii muddo kororsi lagu daray dhibka kale oo ay keeni karto intuu la ekaan karaa wey. Horta waxaan isweydiinayo. Midda kale, Ilaah baa og, ma hypothetical, micnaha qofkan sidaa ma yeeli doonaa mise ma yeeli doonaa, anigu hadda kama jawaabayo. Booskeygii hore shaksiyan wax dhib ahoo aniga hadda aan u qabo ma jiraan, laakiin siyaasadda iyo xukunkii habkii maamulku ku socday iyo muddo kororsigan unbaan ku kala fikir duwannahay. Hadalka hadda inaa idhaahdo waa ka suuragal inuu saa yeelo iyo ma yeeli doonana, waa waxaan weli dhicin oo aan sii xukminayo. Marka dhinacaas ma raba hadda inaan hadalka la aado. Hal mid ah baanse kusoo gebagabeynayaa. Aniga hadda xildhibaan federaal aan ahay, sidaa sheegtay, 275 aqalka hoose ah iyo 54 aqalka sare ah oo dalka meel walba ku matala. Sida ay doorashadii hore kusoo baxeen iyo waxyaabaha dhaliilaha ah oo ay doorashadu wada lahayd waad ka wada dheregsantihiin, dib ugu noqon maayo. Hadda waxaa socda olole ah dhowr bilood ka hor bilowday in xukuumadda federaalka iyo golayaasha sharci dejinta muddo kororsi sanad ah loogu daro. Anigu maalinkii ay bilaabatay doodaas ama warkaas uu soo ifbaxay ayaan si shaarica u sheegay in aniga kuwa aan hadda ka midka ahay in waqti loogu daro aanan raalli ka ahayn. Marka haddii muxuu ahaa aan aniga kuwa aan hadda ka midka ahay aanan u ogolayn sababo damiirkaygu uusan siinayn awgood, shalay muddo kororsiga aan ka hor imid ee dowladdii federaalka tan ka horreysay, xukuumaddii federaalka tan ka horreysay, wasiir Axmed Cawad uu wasiirka kasoo noqday, inkastoo xilligii muddo kororsiga xilli uu ka tegay ay ahayd, waxa aan berigaana xilligaasna uga soo horjeeday, haddana aan muddo kororsi heer dowlad goboleed iyo mid federaal aan uga soo horjeedo waa hal sabab ah. Muddo kororsigu wuxuu su'aal gelinayaa sharciyadda qofka markaa xukunka ku fadhiya, heer walba oo uu yahay uu ugu fadhiyo. Dad badan oo waktigii ay sugayeen in ay doorasho galaan oo ay isu sharaxaan ayaga ama mid ay taageerayaan oo kale u sharaxaan ayuu ayaguna kalsoonida kaga luminayaa ay ku qabaan waktiga cayiman ee ahayd in doorashada lagu qabto. Marka sidaan bilowgii hore iri, heshiiskan siyaasadeed madaxweynuhu wadadii saxda ahayd buu maray, baarlamankii iyo golayaasha sharci dejinta ee dalku keenay, dooda iyo wadahadalka iyo xaqiijinta in ay dastuurka inoo yaal waafaqsan tahay golayaashaasi la jirtaa. Maalmaha iyo isbuucyada soo socdaana la gudageli doonaa. Wixii ka soo baxana kolley anigu booska aan ka taaganahay waxay tahay in dowladda dhexe aanay awood u lahayn sharciyan inay dowlad goboleed muddo kororsi siiso. Muddo kororsi haddii la samaynayana, xukuumadda federaalka ah iyo golayaasha sharci dejinta ee federaalka ee hadda jooga ma saameynaysa, waxay tahay inay saameyso tan xigta si looga baxsado in conflict of interest ama arrin danaysi u eg aysan meesha ka muuqan. Intaasaan uga jawaabaya, waa mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Adigoo soo koobaysid, ma isleedahay 30-ka November muddada loo qabtay in doorasho loo dhan yaho si hal mar u wada dhacda, safmar ah ay uga dhacdo maamul goboleedyada oo dhan, ma laga yaabaase in caqabad ka timaado? Haddaan kuugu soo celiyo mar kale su-aashii aan weydiiyey xildhibaan Mursal, maamul goboleedyada inta badan doorashadu ay caqabada ka dhacday Jubbaland ka mid tahay. Axmed Madoobe heshiiskan heshiisya la mid ah uu hore usoo saxiixay, waxna aysan ka hirgelin in isbeddel dhinaciisu ka yimaado. Sidey kula tahay inay u suurtagelayso inay si tartiib ah oo aan buuq badan ka dhalanin ay ku dhammaato doorashadaas kuna dhacdo?
Waa mahadsan tahay, walaashay. Horta anigu waxaan aaminsanahay inaan hal maalin loogu darin qofna. Lafta Gareen waktigiisii markuu ka dhammaado dastuurka ku qornaa laisku ogaa inuu doorasho aado. Madoobe sidoo kale, ragga kalena sidoo kale, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto. Sababtuna wax kale maahan. Hadda horta qofka hadduu 4 sano haystay, sanadkaas iska suubiskaa wuxuu soo kordhinayo ma jirto ama asaga ay ku tarayso. Marka sababtaan u diidanahay hal maalin in qofna loogu daro, canaadna igama ahan. Waxa weeye kulligeen hadda dowlado horumaray baan ama soo tagnay, booqanay, ama ku noolnahay ama soo marnay, galbeedka iyo bariga, meesha rabta ha noqoto. Dalalkaas muddo dheer bay ku qaadatay meesha hadda ay joogaan inay joogaan. Marka Soomaaliya waaba iska 60 sano keliya bay dowladnimadeena hadda casrigaa jirtaa, wax la mida. Marka kolba waqti dheer bay nagu qaadanaysaa in wax isu keen toos toosaan. Laakiin hadda laba arrimood baan gaarnay ilaa wixii Carta ka dambeeyey. Waxaan gaarnay horta in doorasho dhacdo, oo Afrikadan kale doorashooyinkaa la isku dilaa iyo dariskeena xataa Carabahan iyo waxaan ama maba dhacda ama waa la isku dilaa. Annaga marka dhaqan doorasho ah baa isbarnay, siyaasiyiinteenna barnay. Berigii hore xataa maaragtay dadku waa qaracmi jireen. Hadda xalaal caleyk in la yidhahdo qofkii xildhibaan ama waaya ama wasiir waaya ama madaxweyne waaya ama goboleed waaya, waa isbarnay, waa la qabsanay. Sunnadaas marka fiicanoo inaan electionskeennu lana yaqaano waqtigeeda, qofku hadduu helo ama waayana nasiibkiisa iska qaato, oo election aan violence iyo wareer lahayn, aniga waxaan qabaa in la xoojiyo oo dhidibada loo aaso, waa daruuri. Midda labaad, waxaan dowladnimada waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad lafdhabar uga ah iyo dowlad wanaagga labadaba sharcigu inuu sarreeyo, rule of lawgu inuu sarreeyo. Marka in hadba dad guri isku soo xiraan, hadba dad saar u ku dhaco, oo shalay wixii lala dirirahaya la hilmaamo, oo macnaha extensionkan iska maaragtay qof kasta cudur, ama maamul goboleed ha joogo ama dowlad dhexe ha joogo, cudurkaana in waxaan qabaa la diido, inuu sida koroonaha loo diidan yahay in la diido oo sharci kutumashada ah. Extension sharci maahan. Dastuurka madaxweynaha 4 sano u qoran, maamul goboleedka 4 sano u qoran. Marka maalin haddii lagu daro, waxay noqonaysaa iyadoo calanka Soomaaliyeed maradii buluug ahayd iyo xidigta caddeed intii laga saaray jaalle iyo green lala yimid. Sharciga wuxuu dastuurka ku qoran waa in lagu dhaqmo. Marka ani labada sababood oo u diidanay waxaa waaye arrintan aan hadda la qabsan rabno oo doorashooyinkaayo dhib la'aanta oo Africa oo dhan aysan la qabin, meelo badan ay runtii fowdo ka timaado, wadamo badan ba waxaa la yidhi Africa ka mid ah marka keliya dowladnimadu khalkhal ka gasho waa markii doorasho dhacdo. Annaga hadda waddadii baa nala geliyay. Inta dhow maxabad baa la isku qaatay. Raggii marka badbaado qaran sameeyey ba ayaan dhaweed iyagoo malabsanhaya oo ku hayay maaragtay dee hal san haddii lagu daro maxaa ka macnaa ay indhaha ka marigmarigsiinaya u jeeda war yaa Ilaah yaqaan. Marka aniga labada arrin aan u rabo waxaa waaye qofna aan hal daqiiqa loogu darin, aan dabeecadaas iska sii aan sii iimaansano hanoo xoogeysato. Midda labaad waxa waa rule of lawgu waa inuu shaqeeyo, wixii dastuurka qoran uu shaqeeyo. Haddaan dastuurka uusan shaqeyn, nina madaxweyne la dhihi maayo, nina madaxweyne maamul goboleed la dhihi maayo, nina prime minister la dhihi maayo, nina wasiir la dhihi maayo. Marka rule of lawgana waa in la xiideeyo. Maxaa la doorashada hadda aan la qabsan rabnana waa in la xiideeyo. Wixii ka soo hara dowladnimadeena nala ka wiiqayaa, ila miiraysan gelina. Marka aniga maba aaminsanaba in November iyo 2014 isla aado. Ninkii 2013 June lahaa Junekiisa ha yimaado, ceelka ha yimaado, ama in direct ha laga dhigo ama mid macquul oo direct ha sameeyaan. Midda kalena waa in doorashada wadar ogol iyo wada ogol iyo wax saxa waa yar anagu aan is yeelyeelahayn baa la yiri. Marka wax saxa oo dadka tartamaya iyo kuwa lala tartamayo ay maaragta runtii ay usoo hogban karaan oo soo aadi karaan in laga shaqeeyo. Laakiin xeraa dad lagu xaraynaa, macnaha wixii dhacay meel hadda qof kasta hadda hadal soo hadal qaado wuxuu sameeyey waxa laga sheekeyn kara maaha. Marka tada kale, dadka meesha ku jira waxaan u sheegaa, aniga madaxtooyaan kasoo shaqeeyey, xafiis ra'iisul wasaaraan kasoo shaqeeyey, wasiiraan soo noqday. Wax ka fiican inaad civil society xor ah Oo runta sheegaya jirto ma jirto. Hadda wasiiradan iyo dadkan ama maamul goboleeda jooga ama Xamar jooga, intaan aaminsanahay aaminsan yihiin, hoosay naga soo wacayaan. Haddeertan direct messages ay soo dhacaya iyo maaragta waa fiican tahay, ku soco, talent yaa leedahay, farna ma qaadi karaan. Marka cidda Soomaaliya xorta u ah idinka waaye, waa inaad indha caddeyntaas lagu wadaa. Dadkan hadda intay xilalka soo aruursadeen, hadda ani macnaha annaga Soomaaliya, annagaa Soomaali u ah. Hadday diidaan madaxdeena sharciga inay ku socdaan, waa inaan ku khasabno. Waa mahadsantihiin.
Oho, aada umahadsan tahay. Keep going aan lagu soo dhahay, soo maahan? Marka hore u soco. Waxaan rabaa Wasiir Axmed, waxaan rabaa su-aashii inaad ka jawaabtid, laakiin aan in yar aan isla su-aashan iyo su-aal kaleeto DM kana lagu soo weydiiyey aniga Abukaat Sakariye inaan raaciyo. Abukaate, haddii ay dhacdo in sida hadda xildhibaankana uu ka hadlay muddo kororsiga iyo dhibaatada ka imaan karta, wasiir hore Cabdirashiidna uu ka hadlay, hadda ififaaladan ujeednana shirkaaniiti wixii kasoo baxay in la ansixinayo ay u eg tahay, marka maxaa waaye waxyaabaha ka dhalan kara ee dastuurka ama shuruucda dalka hadda u yaala ee ka hor imaan kara arrimahaaniiti oo doorashadan 30-ka November la wada qabanayo? Su-aashaasi waxaa noo raacisaa su-aasha way kusoo qoray qoladii humanitarianka. Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda oo horta waqti kordhiska sideedaba waa sharci darro oo wax hagaagsan ma aha. Waxaa laga rabaa inay waktiga loogu talagala maamul goboleedyada doorashadu inay dhacdo, inay doorashada ay qaban karaan ay ku dhacdo. Waayo Soomaaliya nidaamkeeda waxaa la qaatay hal aragti oo ah haddii aan gaari weyna tii tooska ahayd, xataa mid dadban aan gaarno oo aan wax ku kala xalisano oo aan isku fahamno oo aan is-afgarad ka gaarno. Marka mid aan is-afgarad laga gaari karin ma jirto. Aniga marka waxaan u arkaa aragtidayda sabab iyo keeni kartaba wakti in la kordhiyo, wakti la kororsado inaynaba jirinba, oo ay keeni kartana keliya dhib iyo shida maahane, aan la heli karin sababo qaanuuni ah ama caqligal ah in wakti lagu kordhiyo. Waayo waxaanba aadi karnaaba isla afgarad in aan doorashada ku dhammayno oo aanan tii la awoodi karin markii aan gaari weyna mid la awoodi kara aan ku dhammayn karno. Marka taas halkaasaan uga baxaa. Su-aasha lasoo weydiiyey waxa ay aheeday harmonizationka constitutionka aa lasoo weydiiyey, oo la leeyahay dastuurka qodobadiisa waxay qorayaan in dastuurada maamul goboleedyada iyo dastuurada oo dastuurka federaalka maamul goboleedyada harmonization in la sameeyaa ah, dalkuna hal doorasho inay ka dhacda ayaa ah, dalkuna inuu dastuuradiisa iswaafaqsanaadaan ayay tahay, inay kala horeeyaan oo midna uu yidhaahda ani kaygaan haysanaa kaas ma aadayo. Su-aalta la weydiiyey midaas ahayd. Su-aasha labaadna waxay aheeday oo iyada la socoto CDHR ay isoo weydiisay, waxay aheeday maxaa harmonizationkan haddii uu shaqayn waayo maxaa laga yeelayaa dastuurkii? Sorry, waa ilaa hadda meesha akhriya. Waxaa waaye wuxuu su-aasha labaad uu soo weydiiyey waxa ay tahay ama madal ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto, guddiga dib u eegista dastuurka revise reviewga ay sameeyeen, qodobadii ay soo qaadeen oo consultationka ay geliyeen, ay ku soo daraan qodobo cusub, sida arrimaha hadda laysku haysto kale, madaxweyne in la qaato oo presidential, sida single constituent in la qaato, sida xisbiye cayiman la qaato. Haddii ay ku soo daraan, baarlamaanku awoodna u leeyahay in uu ansixiyo, mase assembly constituent lala aadayaa, mase waa la dhigayaa hoos sida kuwa kale lamid noqonaya, afti dadweynaa la sugaya? Su-aashu waa saas. Marka jawaabta haddii aan aado, harmonizationka waa dastuuri, waana waajib, waana siyaasi. Marka way fiican tahay in number one aad loogu dadaalo oo ay dowladda iyo maamul goboleedyada ay ka wada hadlaan iswaafajinta dastuuradooda. Wax weynu shidana ma qaadanayso, waqti badanna ma qaadanayso, culays badanna ma qaadanayso. Waxayna fududayn doontaa federalizationka in si toosa loogu socdo. Waxayna fududayn doontaa arrimaha dhaqaalaha in laga midooba, arrimaha canshuuraha laga midooba, arrimaha amniga laga midooba, arrimaha dhan hadda laysku wada haysto in laga wada midoobi kara ayay keenaysaa. Haddii aan taas kaga gudbo halkaas, nooc kasta uu ku yimaado in dib u eegista qodobo ay ku soo daraan, arrimuhu labaan u kala qaadaynaa. Arrimo oo maamul iyo wax lamid ah taabanayaan oo iska caadi ah, baarlamaanka tiradiisa sax laga dhigo, wasiirada tiradooda wax ku saabsan. Laakiin wax masiiri ah, qodobada aas-aasiga ah, siyaasadda guud ee dalka taabanaya haddii ay tahay, dastuurkan.
Assembly constituent ansixisay. Kan siyaasad maaha, waa technic, waa aqoon. Dastuur la ansixiyey, sharci lagu ansixiyey, sharciyad yeesha, lagu shaqeeyey, wax ka bedelkiisa, qodobadiisa wax ka bedelka laba nooc ay noqonayaan, waana dastuurkeena ku qorantaa: kuwo qodobo fudud ah oo si simple loo bedeli karo iyo qodobo adag oo aanan la bedeli karin, oo siyaasadda dalka qaybo kamida taabanayso, wadajirka qaybo kamida taabanayso, xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka taabanayso, hanaanka siyaasadeed taabanayso. Kuwaas afti dadweyne in lagu bedela maahane lama bedeli karo, waa adag tahay. Baarlamaanka hadduu ku degdegana waxay keenaysaa kalsooni darrada markasta muuqanayso.